Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Warnimayow, ninkii Guardiolaha marada ka dhacday, yacni rikoor baa ka jabay. Odagu waxa uu noqday ninkii ugu horeeyey oo kaar la siiyo isbuuca noqday. War sidee wax u jiraan? Pep Guardiola, maogtahay toddobaadkan markay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool dilo rabo, maogtahay dilowga Liverpool u jecel yahay ninka kahayaa, ninka bidaarta la waa idin weeraray Liverpool yaa bahalka kumishildiga ahna madaxa kudugsan isaga idinka qaaday. Guardiola Liverpool toddobaadka kan uu isagu tay dhexmartay waa la yaabayo. Dagaalku garoon ka sameeyey xataa wuxuu ku mutaystay Guardiola in uu rikoor weyn uu ka jabay ninka la yiraahdo Pep Guardiola, rikoorkaas oo weligii lagu xasunaan doono. Haddii rikoorkaas dib loo baarbaaro, war kumuu ahaa ninkii ugu horeeyey midaas sameeyey, Guardiola wuu noqon doonaa. Wax kale midda uma samayno, waxa uu u dagaalamay waxayd nimankan dilkooda, nimanka inuu dilo Liverpool ayuu aad u jeclaayo. Maxaa yeelay Liverpool iyo Klopp ciyaaruhu Premier League waxay ka dhigayaan wax la yaab leh. Warniyo classic bay ciyaarta nooga dhigeen. Ar Guardiola kulku shieldiga suu ordayay, uu dagaalamayay, yacni Sterling ku xiriir, laakiin goolka khasaarin badan wuxuu lahaa daba taqaana dhaliya yaaqay, war kuwa hal gool ma lagu hayn kara yaaqay, igaga labeeya suu dhahayay. Anu madaxan ka dareemay anigu ciyaarta bina waxaan lahaa habeenka dhan waxaan ku celcelinayay: ar mala joogo, ar halkan gool, ar halkan gool ama laga daba yimaada. Ugu dambeynna Matip baa ka daba yimaadayo, ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Marka Sterling baana wixii dhan wada khasaariyay Guardiola. Marka wuxuu u dhimanaya guusha Liverpool, Liverpool uu dilis uu raba le ninkan yaa maalin wuxuu yiri mataqaanaa, war yaanu been idin sheegin buu leeyahay. Liverpool Premier League sanadkii hore aan ka qaaday qaraar weyn buu ku rabay afkooda uu leeyahay. Qaraar afkooda waa qaraar sida sibir iyaday cabeen baad maraynaysaa uu leeyahay. Yani waxay cimamad ka dhiganayaan buu leeyahay, ee qiil ka dhiganayaan, ha annagu Champions League baanu soo qaadnay, annagu wax kale ma baahni bay leeyihiin, beentood weeyaan buu leeyahay. War nin 30 sano sugayay koob inuu qaado oo laga qaaday, bal xanuunkiisa ka waran buu leeyahay. Waxba yaan idiin sheegin buu leeyahay. Nimanka sanadka hore waan ka xanaajiye leeyahay Guardiola. Dagaal bay isku hayaan Liverpool iyo, maxaa la yidhahdaa, Man City iyo Klopp iyo Guardiola dagaal bay isku hayaano. Oo wuxuu leeyahay Guardiola, waxba yaanan been idiin sheegin oo yaan idin dhihin ha annaga Champions League baan qaadnay, Premier League saan yeelaynaa, ha Champions League baan qaadnay ay leeyihiin Liverpool buu leeyahay. Waa been buu leeyahay. Sanadkii hore xanuunkii ugu weynaamaan tusinin buu leeyahay inaan Premier League ka qaadno. Maxaa yeele uu leeyahay waa koobka sida ugu muhiimsan ay u doonayeen qof kastoo Liverpool ay haddaan been la sheegin uu leeyahay. Haddii rag iska celis meel layska dhigaayo, rag iska celis haddii meel layska dhigayo, ninka inaad la dooda aad rabto mugta, waad la doodaysaa, waad la qaylinaysaa, war hebelaa kaa fiican, adoo lagaa saxsan ku qaylinaysaa, been ku qaylinaysaa. Haddii rag iska celis meel layska dhigayo uu leeyahay Guardiola, rag iska celis haddii meel layska dhigaayo sanadkii hore uu leeyahay Liverpool koobka sida weyn ay u doonaysa Premier League u ahaa uu leeyahay, waanan ka dulqaadnay, waanan ka dulqaadnay buu leeyahayo. Marka waxba yaanu ku cimaamadayn buu leeyahay, Champions League baanu qaadnay. Marka Guardiola waxaa lagala yaabay guusha u dhimanaya. Toddobaadkan wuxuu ku qaatay jaalle ciyaartii Community Shieldiga, jaallahaas oo ka dhigay Guardiola in uu rikoor ka jabay dagaalku ku sameeyey banaanka markii ciyaartoy Man City la laaday ayay taas keentay Guardiola inuu caroodo. Weliba Guardiola waxaa laga dareemayaa inuu Man City ka dhigay koox aanan maalinba nasan. Yacni wuxuu ka dhigay koox hadday ciyaar saaxiibtinimo ciyaarayso iyo hadday ciyaar run ay ciyaarayso dhab ah, wuxuu u ciyaaraya si dhaba. Ferdinand Baya toddobaadka wuxuu yidhi mataqaana, Ferdinand oo ciyaartoy hore Manchester, wuxuu yidhi cumada Man City ma haysan karo, inkastoo Manchester uu leeyahay Sheekh Mansuur cumada kama haysan karo uu leeyahay. Guardiola kooxdan wuxuu ka dhig uu leeyahay koox tartanta, kooxdan ma la iska celi karo uu leeyahay. Sababtoo uu leeyahay, war kooxdan waxay u ciyaaraysaa war maalin kasta si adag bay u ciyaaraysaa, war hal maalin ay jijiifanaya ma jirto kulaha, oo yacni haddii laga badiyo xataa caadi u arkaya ma jirto kulaha. Maalin walba waxay garoonka u imaanayaan bur inay guulaystaan. Maalin walba Guardiola wuxuu kooxdan ka dhigay buu leeyahay inay guulaysto. Waad ma aragtay buu leeyahay siduu u rafanaya kulanku Community Shieldiga asaga. Ferdinand baa dhahaya, bal maad aragtay Guardiola siduu u rafanayay kooxdan, maalin day off ma laha miyaa yiri? Macnaa dadka shaqada, dadka shaqeeya baa yaqaano, maalin day off baa jirta oo dadku shaqadu ka nastaan ya oo shaqadu laga nasto ayaa jirta. Wuxuu leeyahay City day off dhan ma laha kulaha, maalin ay ciyaar beebeen ciyaarta, maalin ay City mataqaanaa ma jirto uu leeyahay, ciyaar iska caadi u ciyaarta ma jirto kulaha, maalin kasta guul ay u ciyaarayaan kula kubadda. Marka kuwan la iskama celi karo uu leeyahay, kuwaan ma la iska celi karo. Haddaba Pep Guardiola toddobaadka kan wuxuu noqday macallinkii ugu horeeyay ee taariikhda Premier, macallinkii ugu horeeyay buu noqday taariikhda Premier League ee la siiya kaar jaalle ah. Ma jirin macallin taariikhda oo kaar la siiyey. Wuxuu noqday Guardiola macallinkii ugu horeeyay xitaa abid ee kaar jaalla la siiyu noqdayo. Waxaa la bilaabay hadda nidaam cusub oo garsoor, yacni macallimiinta lagu siiyo Loogu digo ayaa la bilaabay. Marka hore ciyaartooga loo digi jiray oo markuu ciyaartooga is khalad galo jaala loo siiyaa, waxaa la yidhaha, "Warya, isjir ee iska jir," baa la yidhahdaa. Haddaad mar dambe samayso qalad kale waa lagu roosaynayaa. Marka sharci waxaa jiri jiray ciyaartooga in lagu kala xadido markay saharantiyaan, midkan jaala la siiyo, markay jaala siiyo isjir baa leeyahay, jaala lagu siiyo, kadibna roosa imaanaya. Oo ciyaartooga hadduu qaladkiisii hore wax ka baran waayo oo uu sidii wax u bareerayo, wax u dilayo, kadib roosaa loogu cimaamadaa, yacni roosaa la siiyo, ciyaartana waa laga saaraa. Waxaa la yidhi, sidee la yeelayaa tababarayaashu baryahan dhibay wadaan, waxaa xariiqinta ay ku jireen bay soo dhaafayaan, waxay la dagaalayaan fourth officialka, garsoore afraad bay la dagaalayaan, indhaha ka gelgelayaan, waa ayaga dhexdooda isdagaalaya. War sidan yeelnaa baa layidhi. Kadib waxaa la keenay go-aan cusub baa la keenay oo garsoorayaasha yacni ay ku celinayaan tababarayaasha, oo macnuhu xataa waxaa jira tababarayaal garsoorayaasha indhaha ka gala ee qayqayliya ee banaan ku duldula. Waxaa leeyahay garsoorayaa, yani waxaa leeyahay tababarayaasha sameeya dabeecadaha aan loo qaadan karin jaalla baa la siinaya. Mar Guardiola ayaa noqday macalinkii ugu horreeyay abid marka ee jaalla la siiyo, kadib markii ciyaartii Liverpool iyo nimanka la yihahdo Liverpool iyo City ay ciyaarayeen uu ka carooday, tackle adag uu la galay Joe Gomez waayeelka kabiirka ahay David Silva. War wuxuu kana saa waayeel miiga sii dilaysaan buu leeyahay. Joe Gomez baa lugta ku dhuftay ninka la yihahdo David Silva. Guardiola uu carooday, wuxuu yidhi, "War maxaad ka rabtaan waayeelkaygu? Ma waayeelkaad iga sii dilaysaan?" Dagaal buu dhigay oo inta ku booday, inta ku boodayo, xataa la dagaalamay fourth officialkii, garsoorihii afraad buu la dagaalay. Taas baa keentay Guardiola in uu jaala siiyo garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay, oo daqiiqadii 41aadba ayuu siiyey Martin Atkinson jaalle ninka la yihahdo Pep Guardiola. Guardiola baana sidaa ku noqday macalinkii ugu horeeyey ee taariikhda Premier League jaalle la siiyaa ayuu noqdayo. Maxaa yeelay weligeed ma dhici jirin in tababarayaasha wax la siiyo, jaalooyin la siiyo oo roosana loogu daraa ama kaar la siiya, ma dhici jirin. Laakiin Guardiola wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey ee barnaamijkan tijaabiya, ninkii ugu horeeyey oo barnaamijkan lagu tijaabiyay buu noqday Guardiola. Mar Guardiola wuxuu noqday ninkii ugu horeeyey sharciga jaalayaasha ama kaararka la siiyo tababarayaasha markay qayqayliyaan ama ay dagaal sameeyaan ayuu isagu noqday ninkii ugu horeeyey qaata. Hadda kadib marka tababarayaashu waxaa la bilaabay nidaam cusub ayuu Premier League soo kordhiyey oo lagu tijaabinaya dhammaan ciyaaraha England oo dhan. Sharcigaas ayaa ah haddii uu tababaruhu qaladaad sameeyo oo uu xadgudbo oo uu xariiqintiisa ka gudbo oo uu dagaal sameeyo oo uu buuq sameeyo, uu garsooraha ku mudaaharaado, in yacni tababaruhu jaalo la siin karo marka loo digo, then haddii uu kasii darana roose loogu dari karo. Marka Guardiola baa noqday ninkii ugu horeeyey marka oo kulan caalamiya taariikhda marka barnaamijkan la bilaabay lagu tijaabiyo kaarka jaalaha ah. Marka 48 jirka Isbaanarku ayaa noqday ninkii ugu horeeyey ee tababare ah oo jaalo la siiyaa. Dadku waa yaabeen, ar maxaa baa heysaahe ee ciyaartooy wax la siin jiray, maxaa dhacay? Markii hore garsoorayaashu way imaan jireen, garsooruhu waxay dhihi jireen tababarayaashu haddii ay dhib sameeyaan ciyaarta laga saa jiray, waxaa la yidhi naga baxa la dhihi jiray, waa la raacday jiray, banaanka aad baa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa bilowday nidaamkan cusub. Hadda waxaa lagu leeyahay sharcigan markii hore waxa uu ka jiri jiray, ha sharciga kanu waxaa la sheegay inuu ka jiri jiray Liga Cupka iyo FA Cupka iyo Carabao Cupka iyo waxyaabaha ceenka ayuu ka jiri jiray, laakiin kulamada caalamiga ah ee Premier League tartamada kale ay qabtaan oo xitaa kan ku jiro hore laguma tijaabin. Waa markii ugu horreysay marka barnaamijka la tijaabiyo oo laysku siiya jaale oo weliba tababaruhu jaale lagu abaalmariyo. Yacni waxaana xitaa leeyihin wararka afartii jaale haddii tababaruhu afar jaale uu aruursado, mar inta jaale kulankan la siiyo, kulan kale jaale la siiyo, oo kulan kale jaale qaato, oo kulan kale jaale qaato, afar jaale oo la siiya tababare kasta waxay u keenaysaa inuu hal kulan ciyaaruhu ka maqnaado, hal ciyaaroodba inuusan soo istaagi karin xilada garoonka, uu banaanka koro fadhiisan doono, yacni unan tababaraha meeshuu imaado aan imaanin. Marka afartii jaalle ee hal tababaro u aruursadaa waxay ka dhigan tahay hal red card buu ka dhigan yahay oo hal ciyaar buu maqnaanayaa tababaraha ka. Waxay taa waxaa jirta haddii uu sideed kaar uu qaatana waxay ka dhigaysaa in laba ciyaar uu ganaxnaanayo. Haddii 12 jaalle uu qaatana waxay ka dhiganaysaa in uu saddex ciyaarood ganaxnaanayo. Hadba waa si kasta oo uu ninka jaalle u qaatee. Marka jaallo kastana wuxuu leeyahay afar jaallo oo aruuray buu isku noqonayaa roose. Laakiin kulanka gudihii haddii tababaruhu jaal la siiyo oo uu weli la kari waayo, warawgu isku sii kiciyo oo uu mudaharaad kala sameeyo, roose baa la siinaya. Marka Pep Guardiola ayaa noqday toddobaadka tababarihii ugu horeeyey abid ee kaar jaala la siiyo. Tababarihii ugu horeeyey abid buu noqday ee kaar jaala la siiyo, horey maanu dhicin. Xitaa wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey ee Premier League oo isaguna jaala la siiyo uu noqday Guardiola. Marka Guardiola rikoorkan ayaa taariikhda u galayoo marka la bilaabay in tababarayaasha la xadido sida ciyaartooga loo xadido oo ayna wax u haraantin karin, oo haddii ay dagaalamaan jaalo la siiyo, haddii ay ku daraan roose la siiyo, ayaa hadda waxaa la bilaabayaa sidii maare loogu heli lahaa tababarayaasha dhibka badan ee aan la celin karin.
Wakay hadda ka hor Mourinho iyo Wenger ba ay banaanka isku dagaaleen, diilinta isku dagaaleen, oo iyadoo ciyaarta socotay niman waaweyn bay ahayd, maradu ka dhacday, ay qoorta iska qabteen, kulatiga is qabteen. Waxaa la yidhi, sida kuwan see la yeelayaa? Tababarayaasha qaarna waraawo bay qabaan, lama celi karo, xitaa garoonkay soo galayaan. Waraya ku kalsanaya baa la yidhi, war waa in loo raadiya iyaguna xataa si lamida ciyaartoogo, waa in kaarar loo raadiyaa. Hadduu iswaalin jaala la siiyo, loogu dara roose, kadibna waa kaa. Marka Pep Guardiola wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey ee kaarka jaalaha la siiyo waqtigii ugu horeeyey ee la bilaabay barnaamijkan cusub. Marka sharcigan sanadkan ayuu soo kordhiyay Ingiriiska, oo xataa Premier League sidaa ayaa lagu tijaabi doonaa oo sanadka kan. Marka xiriirka kubadda cagta England ayaa barnaamijkan soo tijaabinayay sanadka kan, oo in xeerka kan uu yahay garsoor mid lagu celinayo tababarayaasha waaweynka ah iyo tababarayaasha idilba guud ahaan. Marka xiriirka kubadda cagta England ayaa qorshahan u keenay oo ah in haddii tababaruhu la celi waayo, isla kulankoodiiba jaali roose la isugu daraaba. Xeerka cusub ee jaaluhu Guardiola baa noqday ninkii ugu horeeyey bilaabay ee yacni lagu tijaabiyo. Guardiola wuxuu noqday marka ninkii ugu horeeyey taariikhda Premier League ee jaala la siiya oo tababara ah.